Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalka Kenya oo maanta dooranaya madaxweyne cusub, xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland oo ka heshiiyey khilaafkii mudaharaadka, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo dhiggiisa dalka Soomaaliya u sheegay in ammaanka Soomaaliya aanu ku tiirsanaan karin taageerada dibadda si ay u damaanad qaado amnigeeda, Maraykanka oo Ukraine ugu deeqay hub qiimihiisu gaadhaya ilaa $1 bilyan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Shacabka Kenya ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira doorasho aad la iskugu hayo, iyada oo laba siyaasi oo miisaan culus ay ku loolamayaan tartanka madaxtinimada oo aad la iskugu dhow yahay. Dalkaasi ayaa rajaynaya in xukunka si nabdoon loogu kala wareego kadib ku dhowaad 10 sanno oo uu ka talinayay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee, waxaa jira walaac ku saabsan in doorasho lagu shubto kadib markii dhiig uu ku daatay muranada doorashooyinkii hore. In ka badan 22 milyan oo qof oo qiyaastii 40% ka mid ah ay ka yar yihiin da'da 35-ka ayaa isu diiwaan geliyey inay codeeyaan, iyadoo dalka Kenyana uu wajahaya sicir barar xooggan iyo abaaro. Madaxweyne ku-xigeenka imika William Ruto oo 55 jir ah ayaa la loolamaya Raila Odinga oo ah 77 jir, muddo soo ahaa mucaarid, iminkana haysta taageerada ninka ay muddada xifaaltami jireen ee Kenyatta, kadib isbeddel weyn oo ku yimid isbahaysigii siyaasadeed ee dalkaasi. Kadib olole aad u kululaa, codaynta ayaa inteeda badan ahayd mid nabdoon. Hase yeeshee, dhacdooyinka qaar ayaa dib u dhigaya in la furo goobaha codbixinta, waxaana lagu soo warramayaa cillado ku yimid qalabka diiwaangelinta codbixiyayaasha qaarkood. Ruto ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee codeeyey, isagoo codka ka dhiibtay gobolka uu ku xoogan yahay ee Rift Valley. Odinga oo loo yaqaano Baba oo markii shanaad u tartamaya madaxtinimada ayaa goor dambe codkiisa ka dhiibtay xaafadda Kibera ee Nairobi. Dadka siyaasadda taxliiliya ayaa soo jeedinaya inay u badan tahay in Odinga oo mar soo ahaa maxbuus siyaasadeed iyo ra'iisul wasaare uu ka adkaan doono Ruto. Doorashadan oo ah mid si weyn indhaha loogu hayo caalamka iyo gobolka, waxaa ka mid ah dadka sida gaarka ah indhaha ugu haya Soomaalida oo saameyn ku leh doorashadani. Kenya waxaa ku yaala xeryaha qaxooti ee ugu weyn, waxaana ku jira Soomaali, kuwaas oo si weyn ula socda doorashada maanta dhacaysa. Somaliland ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn doorashada indhaha loogaga hayo, maadaama oo la saadaalinayo inuu xilkan qabto musharaxa sida weyn u taageersan siyaasadda Somaliland iyo madax bannaanideeda ee Raila Odinga. Haddaba, haddii midkoodna uusan helin wax ka badan 50% codadka, waxaa markii ugu horreysay taariikhda ay Kenya qaban doontaa doorasho ku celisa oo kala reebta. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa ku heshiiyey in mucaaridku ay soo baxyo nabadgelyo qabsadaan maalinta Khamiista ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ka warbixiya shir madaxda mucaaridku la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa sheegay in lagu heshiiyey in mudaharaadada mucaaridku ay wakhtigooda ku qabsoomaan.
Waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu u naqaana reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhalgeliyaana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaha inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kasta waa qofka ku agmaraya ilaali aanu saarayno berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sano baynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaalinayo, gamca la isqabsanaya ciidamada qaranka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana.
Dhinaca kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Somaliland ee samaha jecel, ee Somaliland jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga, la ilaalinayo nabadgelyada, la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay Soomaaliya ka caawiso dagaalka ay kula jirta Shabaab, balse uusan dalkiisu lahayn awood dhaqaale oo uu ku bixiyo mushaaraadka ciidamada Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ka caawin karnaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Haddii ay tahay su-aashu hub, waan iibsan, dirays waan iibsan karnaa oo xataa cunno ayaan qaybin karnaa, laakiin ma maaran karno mushaharka, ayuu yidhi madaxweynaha Uganda. Museveni waxa uu sheegay in dhaqanka ah in saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah sida Imaaraadka, Qatar iyo Turkigu ay maalgeliyaan hubaynta iyo tababaridda askarta Soomaaliya aysan ahaan doonin mid waaraysa. Waxa uu intaasi ku daray nabadgelyadu ay lama huraan u tahay jiritaanka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa hadalkani ka sheegay kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Kambaale ku tegay booqasho 2 maalmood ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay Isniintii shalay in dalka Ukraine ay ugu deeqi doonto hubkii ugu badnaa ee si toosa loogu diro dalkaasi, xilli Ukraine ay isu diyaarinaysa inay ka hortagta weerarada uga imanaya dalka Ruushka ee ka socda koonfurta dalkaasi. Hubka iyo saanada kale ee militari ee loo dirayo dalka Ukraine ayaa ku kacaya ilaa $1 bilyan, waxaana hubkaasi iskugu jiraa gantaalo, rasaas Iyo saanad kale, kuwaas oo laga soo ururiyay kaydka wasaaradda difaaca ee Maraykanka. Shixnada cusub ee hubka ee Maraykanku ugu deeqaya dalka Ukraine ayaa sii xoojin doonta awoodda ay Ukraine u leedahay inay iska caabiso weerarada uga imanaya dalka Ruushka. Waxaana dadka ka faallooda arrimaha dagaalku ay sheegayaan in marka ay Ukraine ay hesho hubkan, inay awood u yeelan doonto inay qaabayso habka dagaalku u socdo, islamarkaana ay yeelato awood ay saameyn uga yeelan karto guusha ay gaadhayso furimaha dagaalka. Kiyef ayaa dadaal ugu jirta inay dib u riixdo ciidamada Ruushka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay dhex marayeen dagaalla culisi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xila tabinteenna wareyntan warkan warkaga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.